Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan ka hadlayaa, hadduu Allah awoodda leh uu idmo, isbaarooyinka kusoo kordhay Muqdisho, isbaarada cusub iyo cidda isbaaradaas ay u taal. Isbaarada waa mid lagu dhibaateynayo shacabka Muqdisho ee ka duulaya garoonka Aadan Cadde iyo kuwa soo degaya. Isbaarooyinkaas waxaa lagu talagalay dadkaas in lagu dhibaateeyo. Shakhsiyaadka isbaarooyinkaas dhigtay ayaan idiin sheegayaa magacyadooda, hadduu Allah awoodda la idmo. Isbaarooyinkaas qofkii duulaya waxaa laga qaadayaa lacag dhan oo dibadda u socda $11. Qofkii soo degayana waxaa laga qaadayaa lacag dhan $6. Qofkii oo gobol gobol u socda oo Kismaayo aadaya ama Hargeysa aadaya ama Boosaaso aadaya ama Garowe aadaya ama Gaalkacyo aadaya waxaa laga qaadayaa lacag dhan $6. Qofkii soo degayana waxaa laga qaadayaa lacag dhan $11. Haddaba isbaaradaas group ayaa dhigtay. Marka groupkaas magacyadooda ayaa idiin soo gudbinayaa oo isbaaradaas dadka ku dhibaateynaya. Meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay in wanaagsan. Ninka la yiraahdo Cali Sheekh Maxamuud oo la dhashay Xasan Sheekh Maxamuud ayay isbaarada u taalaa, oo ninka ugu weyn ah ee isbaaradaas dhigtay. Marka waxaan idin leeyahay, inkasta waqtiga waqti dambe yahay, Cali Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay: Cali Sheekh Maxamuud, Ilaahay ka baq, ummadda dhicin. Walaalkaa Xasan Garguurta hore usoo dhacay ummadda. Marka waxaan ku leeyahay jooji dhibaatada iyo dulmiga iyo dhaca ummadda aa ku haysid. Waxaan ku leeyahay ka dhaaf. Cali Sheekh Maxamuud, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ummadda inay dhacdidna kuma anfacdo. Marka insha Allahu habeen dambaana si fiican u faaqidaynaa hadduu Allah awoodda la oodma. Laakiin isbaaradaas waa isbaaro u taalo Cali Sheekh Maxamuud oo la dhashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin kaloo asagana Xasan Sheekh qaraabi yihiin oo Wacayslo Cali Gaaf ah oo dhismaha madaxtooyada dhan haysta. Labadaas nin ayay u taalaa. Aad aada kuu salaamay Cabdullaahi Balwaan, mudane islaan sare ee guddoon. Marka Cali Sheekh Maxamuud oo Xasan Sheekh la dhashay, maadaama hadda waqtigii uu dhammaaday, kambeynkii waqtigiisana uu gabagaba yahay, Xasan Sheekhna waqtigiisa uu dhammaaday, isbaaradan oo aan wasaaradda maaliyadda ogeyn, immigrationka aysan ogeyn, oo cid og jirin, uusan gobolka Banaadir ogeyn, oo Cali Sheekh Maxamuud wuxuu dhigtay wadada u dhexeysa isgoyska kilomitr 4 iyo eelaboorka Muqdisho. Qof walba waxaa laga qaadaya lacag dhan $11 iyo lacag dhan $6. Arrintaasna sax ma aha, waa arrin qalad ah, waa wax laga xumaado, waa wax alla kacabsiga ka fog. Marka waxaan leeyahay isbaaradaas hala joojiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa: walaalka Cali Sheekh Maxamuud tallaabo ka qaad, Ilaahay ka baq. Ummadda in la dhacanana sax ma aha oo Cali Sheekh Maxamuud isbaaro uu dhigto oo warqado beenaha la samaysto. Arrintaas ummadda Soomaaliyeed ma qabato. Cali Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka baq. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka baq. Ummadda yaa la dhicin, waqtiga waa gabagabo. Teeda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan rabaa habeen dambe inaan si fiican aan uga soo hadlo arrin kaloo ayadana cusub. Iskuul walbo Xamar ku yaal ama jaamacad walbo Xamar ku taal, ardaygii waxaa laga qaadayaa lacag dhan $1 laga qaadayaa. Marka waa ayaan daro lacag dhan $1 in laga qaado iskuullada.